Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Saaxiibadii aan jeclaayo, khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan. Haye, ii warrama, ii warrama. See layaa? Ma la faayaa? Ma la fiican yahay oo ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Laba kala baridayaa layiri, kala warla warsan iyo weersan. Waanooyinka waa soo kulkululaadeen, saaxiibada qaaligayo. Inta waanada jecel, inta talada jecel, inta tusaalaha jecel, inta nafaqada jecel, maheediyaa fadhisiin, yaa mininkeediyaa joogtiin. Ii soo dhawaado, noo soo dhawaado, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Horaa waxaa loo yiri qof weyn wax ma qari karo. Yaa xoogaa waxba idinka qaqariye. Sheekada waa soo kulkululaatee, ila garo. Amuurta khayr Allah ka dhigo, afkeena waxsan Allah ka keeno. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijyada maadaama ay soo kulkululaadeen, horta inaa xariga dhagaha ku dhagaysataan. Weligeena waa idin dhihi jiray wixii laga hadlaayaba meeshaan hadal dad waaweynaa yaalo, Ilaaha weyna waaxida. Inkastoo markaan upload sameynayo aan ilmaha u diido. Inta YouTube leyda waad ogtihiin, marka wax la gelinayo YouTube-ka inay ilmo daawan karaan iyo inayn ilmo daawan karin. Brograamada oo dhan ilmo ma kulaha shuqul iyo shaqo. Kala leexi, liinii caano waa la kala leexiyaa. Adigana waxaan ku dhihi lahaa, gurigaaga hadduunan ahayn, waa gurigaaga adduunye, private hadduuna kuu ahayn, oo intaa halkaa iska dhigata sameecadda aadan halkaa ka dhegeysan karin, ilaa waxaan waa dhegeysiye, waa waane ah, haddaadan halkaa ka dhegeysan karin oo xorriyadaada aadan warka u dhuuxi karin, saaxiib, xariga dhagaha shaqeeyo. Waayo warkan warow kuu keeni karaa, mana raba inay dooda kugu furanto. Khilaafka qoyska waxaa loo yaqaanana meel dheer maba jiraba. Marka buuq ha isku furin, waanada sirsiraa loo dhegeystaa. Waad ogtihiin dadka channelkan fadhiya waa usoo dhuudhuuntaan. Qaar markay shaqada usii socdaanay dhegeystaan, markay kasoo socdaanay dhegeystaan, shaqada markay ku jiraanay xarigga dhagaa xijaabka hoostiisa geliyaan, waa intay gabarahe. Marka waa ku kaasaa, intaan war wado yaana war kale kugu furmin, waa iga dardaaran. Khayr Allah idi siiyo, afkeenana waxsan Allah ka keeno. Waxaan waa adduunyo, waxaa jira hadalla aan cidi kuu sheegaynin. Marka hadduu Alla nagu duwo oo hadal xoogaa culus meeshaan aad ka hesho, Allaha kuu barakeeyo, farxad ku dhegeyso. Waad aragteen live markaan soo galay inta qoslayso, kiikiiga hiihii soo qoraysaa badan. Marka xanaaq ha ka qaadin. Runta dadka waa u roontahaa la yiri, laakiin waa ka rooraan. Ubaxa hortaada yaallo weji qoslaha ku dhex jiro inaad arki kartiin aan u malaynaa. Sugu balaan idinkugu duwee. There you go. Weji kaartoon oo qoslaa muga dhex jeediin? Haa, qosol, qosol, qosol. Nolosha qosol iyo farxad Allah kaaga dhigo oo Allaha nooga dhigo. Xanaaqaa badan, aamiin yaa rabbi. Caradaa badan. Marka see la yeelaha? Marka waxaan rabaa inaan idinkala hadlo dadka loo xishay, laakiin sidii loogu xishay aynan xaalkooda ahayn. See wax la yeeraa? Rabbi tala ku filan, rabbi tala ku filan. Waxun xeeri, waxun xalli, xal Allaha keenee. Waxaa jirto in mararka qaarkood raggana waa ka dhacdaa qisadan, dumarkana waa ka dhacdaa, oo lama dhihi karo raggaa xun. Dumar xunaa jiro oo meel laga qaato lahayn iyo rag xun oo meel laga qaato lahayn. Marka he adiguna he waa kula noqotay, ogow. Waxaa jira qof aad adigu u aragtid xakaar iyo dhibaato, meel kale markuu tagana Ilaahay loogu mahadinaa jiristiisii jiristeeda. Ilaahuna astur, ilaahuna astur. Qofaad isdhehaysa meel laga qaato maleh, edab darana, akhlaaq xuma, fool xuma, oo qof kale markuu tago waaba kala gadoomaaba. Ma sidii loola dhaqmayaa? Ma nasiibkiibaa qofkaas u ahaada? Yaa kuu sheegaa, yaa kuu sheegaa? Saaxiibadii aan jeclaayo, soo dhadhawaada. Hawshaan qabtaa ah dadka lala hadlo oo lala taliyo oo tusaale la siiyo oo nafaqo la siiyo oo yac la dhaho oo la waanwaaniyo. Marka maamo waana bilaash layskuma dhihine, meeshaan waanaa taalee, soo dhawo, waanada wax ka qaado, weel soo qaado, weliba weel weyn soo qaado, waanadaa lagugu dhuree insha Allah. Waxaa meeshaa ka faa'iida, Allah kuu barakeeyo. Hadday nafaqo tahayna caafimaadku cunoo ku cabo ku ceesh. Hadday tala tahayna tala waatii Ilaahay, tala wanaagsan afkeena Allaha ka keeno. Sheekooyinka dhegeyso, hadalka meeshaan ka dhacaya kasii kor ka luumayso, kii adiga kaa anfaco qaado. Soomaaliya mahmaado waxay tiri, insha Allah.
Soomaali mahmahda waxay tiri: "Hadal hay kii wax kuu taraayo hay." Marka meeshaan dhuudhuujisaa yaalla, dhuudhuujis sideedaba waa ina wada anfacdaa. Kolaan aniga ku ahay, adiga ku tahayba, hadal hay kii wax kuu taraa hay. Hadallada xigmadda la saan u jeclahay haddaad ogtihiin, saan u jeclahay, waa xanaaley lahaa, xeraan ku shubi lahaa, waa ilaali lahaa. Yaa meeshaan dadkan, yaa wadamadan maaragtay westernka la yiraha, wadamada hadda qurbaha naga ah, afka qalaad qolooyinka ku hadlo qaarkood waaye, reer Yurub iyo Maraykan iyo yaa dadka ila garo. Hadaladii xigmadda lahaa warqad yar hadday ku qorneed meelay dhigaan kowdhaha, maadaama qaddu ay bidi karto ama warqadda intay daasho ay calal yar camal dildilaaci karto, galofisaa loo gashtaa ama gawaandiga gacmaha bacaa loo xirtaa ama galofisi special ah oo laga sameeyey dun special ah inta loo xirto. Mararka qaar fartaada laguma qabtee, qora yara inta lagu qabto aa dhinaca kale loo rogaa. Waa maxay waxaas mataqaanaa? Waa hadalka xigmadda leh. Marka annaga ma haysana meelaan ku kaydino iyo dad lacag ka bixinaa oo maantoo dhan war qof qoray ilaalina. Waxaa noo jooga wadaado markii waxaas la ilaalina arkaan ul inta qaataan yaahna ulaynaa dhahaya: "Hadal ibni aadan maa saas u ilaalinaysaa?" Haa boda. Markii alxamdulilah xigmaddii waxaa lagu dhex daray hadalka. Anaa ku hadli karo, adaa ku hadli kartid, waa haddaad doontii, haddaan doono. Haddaanan aniga doonin dee weligii hadal xigmadla kuma hadlaay, mana isku duduwi karo, mana rabo. Kuwa ka roora waanada waa kuwa aanan howlahaas u jirin. Waxaad arkaysaa qof weyn oo caytamaayo, waa caytamaa hadduu qofka ku dhaho subxaan Allah, weligaa caydaas ma maqlin. Waalidku xataa qofka caynaa. Dadka qaarkoodaa ilaa ay diinta ayagoo ku xadgudbaa hortaada taagnaani, ilaa waa dhaqdhaq. Waxa laguu sheegaho kuwaa la tigay, xigmadda laguu sheegaaba waa wax laysku shubo. Waa qofka haddii lagu koriyo meel wanaagsan, hadal wanaagsan, xikmad wanaagsan, baarinimada la baro, qadarinta la baro, qofka berri wuxuu banaanka u baxaa ummadda la macaamila, qofkiioo dahaba, qofkiioon cad la xooro lahayn. Xasha hala iloobahe, qofka iskoris ha noqdo. Qaaq afku markuu kala qaadaba, ilaahu nacladu laba laba uga soo boodin afkiisa, aday kuu taallaa. Marka dadka markaad dhegaysanaysid waxaad ka dhex fahantaa habka nolosha loo noolaado. Ma ku dhihinay aniga la iga dhegaysayaa, muslin iyo gaalo, qof walboo hadla, rag iyo dumar, waxaad ka dhex dhadhamisaa carabkooda xigmad, xishood, akhlaaq, adaab. Qofka markuu si wacan u hadlo asaa naftiisa xushmeeyey. Qof naftiisii ka soo bilaabay xushmad ayaa adigana kaa xishoodo kuna qadariyo. Maasha Allah, dadka qaar markay hadlayaan automatically waad qiyaasaysaa qofkan waa qof qiimo leh. Dadka qaar markay hadlaanna waad qiyaasaysaa qofkaana waa yaro yaro iyo waa qofkan waa qof support u baahan. Waa marka loo xisho qof support u baahan, seed waxyeeli. Soo qaada kelmaddii xikmadda lahayd. Horta marka hore Ilaahay bari, dabadeed insha Allah kelmaddii xikmadda lahayd soo qaado. Af daboolan waa dahab. Ilaahay wuxuu meesha ka wado qof dhaqdhaqa iyo qof buuxo ee wax layskugu daraa meesha ku jira. Saaxib, malaha Ilaahay baa ku soo dirayoo wuxuu Ilaahay kuu soo diray inaad qofkaanu sabarto, nolol siiso, farxad siiso, wax barto, wax fahansiiso oo adigu kugu daydo. Yaa dadka qaarkood waa marka hore leys shukaansanaya iyo intaan leys guursan waa isdhakinaa, ilaa qof caaca cidu qaadamayse. Aqliga bal meesha ku jira, xigmadda meesha ku jirta arag. Qofku waa isdhakinaa, waa isdhakinaa, haye xabiibti, haye macaana. Mararka qaarkood adigaanba rabinba inaad qofka aqligiisa ogaato. Waxaad is leedahay iska guurso, iska guurso. Adigana waa lagu shibinahay, ogow. Calafkiyaa soo carcarfaayo, daqiiqada uu nikaaxaaga dhacaa waa qoran tahay, cidu ma celi karto, waa sida wadka. Marka adigana waxaa tiri bal iska guurso. Qofkiina hadda waa qornaa nikaaxa, moogtahay. Qofkiina caac badan kama adan arag. Ilaahay baa wax kala xaxalinayo, maaragtay, maasha Allah, waxbaa kala ma arki kartid. Jacaylka indhama lahay dheheen dadkii markay yaabeen. Dhag marka laysguursadaa waxaa soo baxayso qofka rumaadkiisii, dhabtiisiyaa soo baxayso. Qof walba wuxuu galo, waxaa la yidhi wuxuu Galow gadaamaa layidhi, mase wuxuu galow ii saxada komanka igu saxa mahmaada. Qof walba wuxuu galow gudaa, wax saasaa layidhi, ii saxa, laakiin waa iga yara qaldantaan u malaynaa. Marka qof walba qiimihiisii ayaa fag banaanka u soo dhaxa. Haddaad degdeg badan tahay, haddaadan hadalka ka fiirsan, haddaad wax tahay dadkan caajiska badan, maaragtay, xoogga dhabiilo. Waad aragtay dhowcilaha guriga markay joogaan waalidkooda, weelka dhaq laguma karo, sariirta bedel laguma karo, qubayso laguma karo. Maantoo dhan wax walba qabaad leedahay. Waxaasay nolol kale ay ku raaca doontaa. 4 beriya intay isdhaqdhaqday qof kuman iska dhigto, ay dalaq nolol leedahay. Hadhowna markay gurigii tagto waxay la soo baxaysaa howlaheedii. Lalama hadli karo, wax laguma darsan karo, waa lasoo nacaa. Meeqa gabaraa lasoo furay mataqaanin oo layidhi cidda aad, markay cidda aadana dalqadaa loo dhiibay, ilaa si looga naxsado ma leh. Waagii hore waxaa jiri jiray gabdho markii saasoo kale xoogaa waxii dhacaba, nimanka mararka qaarkood hadduu ninka ku biilo oodan adigu shaqaynin, mararka qaarkood wuxuu arkayaa, wuxuu isgarab dhiganaa noloshii iyo adiga iyo qualitygaaga ama adiga iyo waxaa tahay. Bas wuxuu isleeyahay gabadha iska fasax. Mideeda kale, biilkani waxaana ma bixi kartid, sabool baa tahay. Dad badanoo waxaa jira nolol sabooloo nolol ku kor bilaabay, haddana dhiirigelin ma haystaan, shaqo ma haystaan, farxad ma haystaan. Gurigii waa buuqsi, maxaad wax adiga waa baahi, wixii waa qofkii waa keeni waynaa. Dad badanaa guurka ku xiiqay. Meeqaa baabuurta ku dhex oydo, meeqaa meelaha geedaha hoostooda iska fadhido iska oydo, meeqaa masaajidka iska fadhiisato iska oydo, meeqaa maaragtay say u sheegaan xataa ma yaqaanaan. Bil aynan 100 qoraal igu soo dhicin ma laha. Hadda ka horaan qof baloogay, nin inuu ahaayaan u malaynahay, qof dumar uu ka cabanaya. Anigu kolley yaa tahayba ma dhihine, markaan arka soo gabadha uga taariiqoonayo, waa ay dhibtay inay dishaan ka baqaa, nafteedaan uga baqaa, waxba u daldalay. Anigana warkiisiyaan daliida, bloogii daliidaan u saaray. Mar kale haddana message lay soo diraa, la yiri maxaad ma iga neefisid, waa ku dhageystaa saaxiibadaha ka mid ah guryaha, khilaafka qoyska, dhibaatooyinka guryaha maad ka soo hadashid, aan at least intaas dhagayste. Uma juuqin. Facebook Messengeraan ku arkay meesha, haddana uga cararay. Marka waxaan naftu ma rabto runta in laga sheego, dabeecadaha in la ogaado, dhibaatada in la joojiyo. Hadda waxaan waa naftaadii habdhaqankeedii. Adiga adoo cay yaqaano, hadal macaan oo macaan ku hadal. Xoogaha hadalkii macaanna waa rabtaa, ku hadalkiina waa howl, ilaa naftu caayay baratee. Haye, adigoo gumaado ah oo dadka gumaado oo handado oo beenta dhaafay, bilow dhaafay, qayliyo, haddii lagu yidhaha saasaa u hadlin, qof walba fikradiisa waa in la maqlo, waa in la dhagaysto, waa in laga hadlo, qalad walba la fahmo, waxaan ku laga fooljignaado. Meel meeshaan baabuuraa gadoomi, baabuur damba gadoomi maa, 100 warqaday darbi ku dhejinaan, waddadii waasicinaan, hadday god iyo meel bohol laheed waa xirxiraan, waxay u sameynayaan bir hadduu baabuurka xataa hakado sowna meesha uga shalwanin, bir dhanay meesha ku goynayaan. Haye, adigu buundo aan daraf lahayn ma mari kartid. Haye, waa baqay inaad ka shalwato, laakiin daraf markii loo yeelo, amarka Ilaahay, maskixiyan naftaada waa hakanaysaa, ilaa waa ujeedaa haddaad saan u yaro leecdo daraftiyaad qabsan, ilaa ka dhici maysid meesha. Marka way fadhiisanaan, laakiin annaga waxaa laga yaaba 10 mar inuu baabuur meel ku gadoomay. Hadda qofka maaragtay guur galay uu ka burburay, uu galay uu ka burburay, haye, dadka oo guurka ka burburo yaa la hadlaa? Waad aragtay YouTube, waad iga dhex taagana. See guurka loo badbaadiyaa? Maxaa guurku run? Waa inaad shaqo ka dhigataa. Hadda yaa shaqo ka dhiga kara? Waad aragteene arrimahaanaan ka hadlo fertility supportka dhinac waa u dhaafi waay, jacayl waa ka hadli waay, owlaad waa ka hadli waay, wuxuu Alle i baray oo dhan oo iga buuxo xigmada waa hadli waay. Halka maalinoo darafta laygu dhigo Jimcaha waxaa layidhi lagjaro keen, dabeecadaha halkaa maalin fadhiisi, dan adduunye fadhiisi, waxa furiin, qabniin, isla guur, adduunya madaxaana wada guuray ka hadal. Channelkaanaad u samaysay, baraha bulshada aad keentay ood danaha bulshada aad keentay, ha ka tegin. Beriyaa u fadhiyaa jirto ama qolalka ama guruubyada aan ka hadli jiray oo maalin aad ku tasho jirteen, hadalka iska kee dardaran ila soo celi ama ila soo celiya. Maalinaa ku tasho jirteen barnaamijka maaragtay bulshada oo dabeecadaha leh oo xanaaqa leh oo adduunya oo dhan leh, waa la waaya. Marka dumarkii xikmadda leh waa igu dhageen. Anigana waxaa idhi haddaan ka hadlo Maaha inaan keligiin le wixii idiin daran ka hadlaayo, waxaan qalad leenahayna waa ka hadlaa. Marka dadkan xoogaa, maasha Allah, iska goos qabna, waxaa layidhi kasoo hadal qalad oo dhanba banaanka soo dhig, sax oo dhanna banaanka soo dhig, qof walbana cindigiisa hala kaashado. Marka khayr Allah ay siiyo. Howlahan howlo culculus waaye, howlo dad waaweyn waa. Haddaad baxamili karto ood fadhi karto ood dhegeysan karto ood dhammaysan karto, xariga dhagaha insha Allah u raadso. Wixii qaladahoo meeshaa kasoo baxane waa dhaliile, hayehe bog waa la dhayaaye, iska jooji. Marka qaladkaadane ma aragtid oo qaladkeenna ma aragno. Maanta haddaan aniga qalad leeyahay oo lay sheego, ma rabo xataa inaan arko. In la arka qaladkayga xataa ma rabo. Waxaan rabaa inaan lay ogaan oon iska socdo, saas aan nolol ka dhigto. Da saasna nolol ma noqonayso. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Qofkii gooni inta ii ballansaday la fadhiista, problemka qoyskiisa ii sheegto, lala xalliyo, hoos hoosoo howshiisa u dhuuqay, cilladaha meeshay fadhiyaana xataa laga hadlaa oo xal loo raadiyaa. Wixii cunno u baahanay, wixii dawo u baahanay, wixii masaaj u baahanay, wixii hadal macaan u baahanay, wixii duco u baahanay, wixii qur'aan u baahan, halkaasaan ku xallinaa. Laakiin adinkaan bannaanka taagan maanta oo dhan caadoon baad ceyrsataan iyo wixii u roon iyo dhaladhala iyo waxaasoo dhan oo wixii oo dhan oo nalii wada sheegin. Waxyaabaha qaar haddaad ka hadashid, waxaa soo fariisanaa ummadaan loogu talagelin meesha, dad wada degdega, dad wada caytama, dad wada haada, micnaha nolosha dadaan la fahansiin karnaa meesha soo fariisanaa. Mana u baahni, ma u baahni. Dadka qaaraa waxay dhahaan channelka dad badan ma daawadaan. Dad yaroo macaanoo isyaqaana meesha fariisto. Uguma talagin Soomaali weyn inay jug soo tiraahdo, because ma xamili kari. Waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan. Marka qofkii waanada dhegaysto oo xasil noqdoo fariisto, war badanaa kuu imaanaye. Ilaahay iidankiisa inaad xamishaan Ilaahay ka rajeynaya. Aamiin yaa Rabbi. Qalad waa la saxaa. Qaladna waxaa uga fiican inaad saxdo oo de aad, maxaa la yidhaha, micnihiisa iyo nimcadiisa aad aragtaa markaad qaladkaaga saxdo. Waayo qaladka kale qofaa iska leh. Hadda wadaadka hadduu maanta qalad samaynayo, gabar walba sawjkeeda waa wadaade, gabar walba sawjkeeda ama Xaaji Macow Canjeera hadduu qalad samaynayo, adigu ma sixi kartid. Waa isku dayi kartaa inaad caawido, hadal ku caawido, xataa u ducaysid, u sabartid, u hadal nuglaatid, u sugtid, go'aanaadan ku dulqaadan, si u boodboodin, tartiibtaada noqotid. Xataa inaad u sabraydo waa inaad u sheegto, tira: "Walaalo, waa iska sabraa, laakiin saan xoogaa dhib waa." Mararka qaarkood hadalkaaga inaad ka fiirsato markaad qof kale ku leeda waa fiican tahay. Haddaad ku tiraahdo "Aniga waa sabraa, aniga waa dhibanahay," adhadhadhadha, adoon waxba iskugu kaa duduwanayn, ninkii waa ibni aadam, asoo og inaada ka maarmin, asna uu kaa maarmin, aa laga yaaba inuu kalifka kaa qaado, ku yidhi: "Haye walaashee, ma rabi ani in lay sabro." Wuu isweydii karaa sidee walaa qoftaan waa kugu dhib qabtaa, maalin kasta waa calool guuxdaa, waxa afkeeda ka soo baxay baaba aan caadi ahayn. Qoftaan berri intay ku ceebey lahayd ee ceebahaaga lee aruuri lahayd, ilaa adigii bayba kugu sii ildheerdheer tahay. Goore goor intay taa cawda u jar. Adiguna ma aadan rabin inuu cawda kuu jaray, waxaad rabtay inuu isbedelo, inuu haye macaanta ku dhaho, "Haye qalbi, waayahay, raalli ahow, inaan saas u dhaqmo maaha, ka raalli ahow." Waxaas inaad dhahow aad dhaho aad inuu dhahaad rabtay. Maaha inuu go'aan qaato yidhahdo: "Wallaahi dhibka inaan ka daayo waa, inaan ka tago waa, inaan iska furo waa, inaan gabar kale guursado waa, waabay igu dhib qabtaa." Maahayn ee waayahee, adigiya waxaa rabtaa inaad wax toosisid. Haa, wax badsi intaad dhehaysay sigaarka ka jooji, jaadka ka jooji, wareega ka jooji, nimankan badan oo dhalinyarada oo ka daba ordaa soo xaasli ka joojiyayna mid kale kaa tusin. Ilaa nimankuwa marmaray gabar kale u tilmaamaa nimanka moogdo. Gabdhaha la shukaansanaa xataa maxay dhahaan? "Gabar saaxiibadeeyo wanaagsanaa jirtee, ninna ma haysatee, nin iigu soo raadi." Saaxiibkiisoo xaasoo usoo raadinaa duu doono, ilaa nin kale ma hayaasne. "Hebelow, sheekaa ku wadaay ayaa maanta isla qadeynayna, anaa qadada qabay." Meeshii u geyna xula warfiiri gabar isku dhacayso yaa dhalinyaro yaa hataa xaasla rabtaa lahaaya gabarniyo yaa maku tuuranaa gabadhan saaxiibadee waa jeclahay, saaxiibadeed yaa ma wada shukaaminaa yaa dhacdhac. Waxaa la yidhaha peer pressure, peer pressure. Saaxiibada marbay pressure isi saaraan, you never know. Marka Adiguna guriga waxaa la taagan tahay qaatir bilaan kaa taagana, waa ay dhibto wallaahi, iska kayfur, guursa haddaa rabtid, baq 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 baq. Gabdhaha qaar waa ma wada ahe, hee afkeena ilaa waxtan ka keen. Marka hadhow adigana waa gurigana pressure yaallo, saaxiibadana pressure ay wadaan, dee hadhow waa la iska danaysto. Marka qaladaadkaaga sax, afkaaga hadal macaan ha ka soo baxo, tooshka meel kale ha ku ifin. Haddaad reerkaaga xalinaysa, tartiibu xalli. Haddee hadalkaaga qaqaqaqaq hadduu yahay, cidi kuma dhahaysa heblaha tartiibu hadal. Annagii baraha bulshada isxilqaanay oo ka shaqaynaynayna ma hadlayno. Argabdha, tartiibu hadla, hadalka macaanka dhiga, ducada u badiya, akhlaaqda wanaajiya. Waxaan ku leeyahay qofba qofka kale waa kaa xigaa, yaa xigtaba xigtadeeda dheen waranka xanaftiisa. Marka waxa waaye qof walba qofka kale waa kaa xigaa. Ninka kuu soo hoyanaa oo wax kula cunaa oo mas-uul kaa qaaday oo gogol kula wadaaga oo adigii ku biilana oo noloshaadii dhexda uga jira sidii rootigii jaamkii, hadda ninkaas waa ina wax badan yaa loogu roonaado. Waa adi daraadaa waay, wax badan waxaa u samaynaysaa de waa noloshaadii, waa qofka mugti, waa qof dhanoo adig kaa tegay adna kuu soo noqonaa, ma xumey kartid. Haye, qofaa qoraal ii soo diray, wuxuu yidhi caawa gurigeyga inaan tago waan ka baqanaya, maxaad i dhihi lahayd? Anoo dhahay 100 jeer rago waa ii soo qorina, message soo qoraan. Bal ninka yidhi gurigeygan ka baqanaa ka war. Ayaan dhowd waa aragteen nin diirka laga dhigay, ku kale midi wadnaha loo geliyaa layiri, ku kale waxbaa lagu sameeyey, dadaa lagu dalbaday, lugtoo qaadaa la jibiyey. Gabdhaha qaar imtixaan waa. Haye, hooyooyinka ilmaha korsana waa ogyihiin gabdhahooda qaarkood inay imtixaan yihiin. Gabadha cidda albaabada ka jijibis, cidda albaabkuma yeero. Haye, TV dhanay wejiga dhulka u dhigtay, canugay jaranjarta ka tuurtay. Waxaas teenagerka guriga jijibinaa, maalinta dambe ninkuu guursanaa, ninkii islaameed ay rabtaa inay disho sida walaalaheed u bugeynaysa. Afka gurigooda markay joogto waxa ka baxaayo akhlaaq darrada, cayda, waxa dhaarta. Haye, gabdhaha qaarkood waxaa umalaysaa inay wax kaloo jin ay ku jiraan guriga dhan intay qabtaan ay dhulka dhigaan, qaaq, 3 bir cuntada iska jaray, sariirtay ku fuusha, tii maxay ku maqan tahay, u tag, idhaaf, amaanisii, nolosha dhan ciriiriyay gelay. Hadday xasil noqoto, shaqo Ilaahay siiyood, tuug tuugtood wawaxayso, Ilaah guuriga saal tirada, ninkii u tagta maxay ku sameynaya kula tahay? Marka gabdhaha ayagoo yareeraa lagu bilaabaa, gabaraa tee xisho, saasaa hadlin, gabaraa tee ha qaylinin. Kelmadda madaxaada kusoo dhacdo waa inaad ka fikirtaa intayna afkaada kasoo bixin. Gabdhaha qaarkoodna no, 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 kelmadda ay ku fikiraanba way ku leeyihiin. Meeqa qofaa lagu qoslaa mataqaanaa? Kelmadaha afkooda kasoo baxaayo ayaa dib loola yaabaa. Adduunyada Ilaahay tan oo kale ayaa arkay. Marka qofka kuu xishay maxaad u malaynaysaa ee adigiiba nolol kaa soo doonay? Waa dhibaato. Mararka qaar groupyada gabdhaha noogu imaado, sawirka groupka saaranay bedelaan. Hadda YouTube-ka sawirka iyo saaran ma bedeli kartid, awoodu ma lihid. Hadday u badato commentkaad qori kartaa, haddaad qortana anaa kaa fadhiisinaa, indhahaygaba hadday ku arkaan ama gabdhuhu igu kaasoo riboodaan inaad meesha caay dhigtay, dhag, dib dambe waxba uma qori kartid, ama joog ama baxday ku jirtaa, maca salaama, nagu kala wad. Laakiin groupyada way jiraan dad groupyadaba ka xiray oo dadka awoodda ka qaaday oo dadka hadal xataa ayna dhigi karin. Waa ceeb. Saaxiibo qaaliyaan nahay, qofka fikradiisa waa xor. Way nagu dhex jiraan dad aan aqli badan lahayn oo degdegayo oo caytamaayo oo xasada oo masayra oo laba qof oo meel isla joogta aan arki karin. Horaa loo yiri dadka qaar waa saddex necab. Haye, saddex necabki meel walbou kaa taaba karaa. Haddaad nin guursatid ka war oo dadkiisii ka jartid oo dadkiisi uunan aad rabin inuu u tago, inaad adiga lee laguu sameeyey camal, dadkiisa oo salaameyn, waxba siinayn, ka ag wareegeyn, qofkii ninkaas la hadlanay indhahaad bannaanka soo dhigi. Hadda jacayl kalood kusoo dhacsatayna malaya. Marka waxyaabaha qaar waa xanuun maskaxda ku dhaco, they call narcissist. Waa amar taaglayn, waa gumaad, waa awood sheegasho, awood Ilaahay bay u sugnaatee, waa aqli darra, waana waxyaabaha ugu daran oo qofka go'aanka looga qaato. Qofka ciriiriga geliyo waa laga tagaa, waayo waa jeel, xabsi daa inaad ku jirtaa ilaa intaa qofkaa la nooshaa, xabsiyaad ku jirtaa. Celceliska badanna dadku waaba kugu nacaan, kula guursayayaa, ku furyayaa hadduu nin yahay. Gabaru hadday tahayna isku buuqdayaa iyo kaa tagtayaaba. Haye, qofka lama burburiyo. Qofka raaxaad ugu timid, nololaad ugu timid, farxadaad ugu timid, saaxiibtinimaad ugu timid, laakiin dabcan dabeecadihii oo kale qaldan baa qoorta isku galaya, Ilaahayna wax ka wato. Marka hadday noqoto inaad adigu baariyo tahay ood maskiino tahay ama maskiin tahay ood baari tahay, ku dhihi maa gabar lee maskiinadahe. Marka qofkan kale Ilaahay baa kugu risaqay.
Inaad wax fahansiisay inuu nolol helo. Ilaa qofka saanoo qaqaqaqlayna, hadduu qof kaloo qaqaqlayna qoorta la galo, cawi iyo biri meel lagu wada quudo ma waa la kala cararaa. Haddii la isla joogana qaatir bilah, maalin kasta waa la isxagana. Marka bal fiiri calafkaaga, haddaad adiga dhinaca wanaagsan fadhido, Ilaahaa kuu gartay, Ilaahaana kaa dhigay. Mararka qaar waxaa jirto inuu qofku qaqaqlay jiray oo edab darnaa oo ciddiisa dhibi jiray oo af xumaa, oo markuu guursadana wixii uu samey jiray laga jaro, ood adigu tartiib dabbiya lagu shubo camal shib, haye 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 haye, marxabeynaad gelaysaa. Wixii maa lagaa jaray ma ogi, ma markaagaad gudaysaa abaalkii ma ogi, ma ogihe. Marka bal baarinimada dhinaceeda hala fadhiisto. Khayr Allahna siiya. Haddii naloo xishano, xishoodaa la rabaa. Midda kale, haddii noloshii mar burburtay, waa cashar. Dad badanoo waxaa jira ka burburtayo wax ka hadlaaya lahayno, haddahe meelaan ka bilaaba ma aqaanaa leydhahaa, inteen ka bilaabaa baryare, xageen ka bilaaba, kalsooni mahaayo, kii ila hadlaba oradiga tagaan leeyahay, afkayga mayow bartay, may aan isguursana, may aan kula hadla, may see la yeelaya, afkiiba maydi baratee. Waa inaad Qur-aan akhrisataa oo sadaqo la baxdaayo, Ilaahay baridaayo. Marka waa xoogaa markaad xoog u aqliyeysatidne, waxaad bilaabaysaa inaad wax qiyaasta. Laakiin waxaad samaysaa, amuurta khayr Allah ka dhigee, haddaad bilowdo inaad wax qiyaasto ood wax dhaliisho ood wax diido, adiga ma rabtaa in saa laguu dhaliilo oo lagu yidhaha gabadhaan lugahaan lama rabo, gabadhaan wejigaan lama rabo, socodkeeda bal arag, hadalkeeda bal arag, qosolkeeda bal arag, qaabkeeda bal arag, waxbarasho la'aanteeda arag, yaa daqli la'aanteeda arag, xaan gabar iga raaci mayso, oo saa laguu dhaliilo, nothing lagaa dhigo. Hadda saasaan sameynaahe ogow, ninka markuuna daaqila maxaan dhahnaa? Aada u dheeryahay axadkan, aada u dheeryahay, walaa waa fiicnaan lahay, laakiin waa dheeryahay xoogaa yar, hadduu gaabnaan lahay waa fiicnaan lahay. Ku kala imaanaa, kan bidaaraa ku tagta, duq waa umaleynaa, kan bidaartiisa arag, halkaasay ka birqay, waaba leegu caynaa, bidaartiisa arag. Okay, ku kala imaanaa, kan gym oo rabaa, walaahi look at him, meeqa kiilo, meeqa sana inu qaada intaa karida aleega alle kanaa, kan dugsi sare xataa ma tegin, magaciisa haddoo qoro nasiib leh, kanaa ma igu ogid. Ku kala arkay waxaa la madow badanaa, ya kaneeta Afrikaanaba loo maleeyaa, zaaid u madooda, ilmihiisa xataa saasay uma madoobaana, iga wad in loo dhalaayo in kalena Ilaahay baa og. Koo kalaa imaana, wallah waa qurux badan, waana fiican yahay, laakiin shilin ma haayo, kan anigoo korkayga wax kasoo doonay, iguma ogid. Ku kalaa imaana, arkan malafoo wataa, meeqa naagoo soo furay, xataa too waa ka dhimatay, Ilaahay u naxariistay, may kan ma igu ogid. Koo kalaa imaana, waxaa leedahay kan inuu iga yaryahay umalaynaya, indhahaasuu igu taagaa ujeeda, kan waa iga yaryahay, kan iguma ogid. Beriyo meelaha iga sheeg sheegaya nacdhaa, canug waa kan, yaa canug layskuma agmara mogta, beriyo cayta maaha, iga tag, iga wadkan canug waayo. Koo kala imaana, kan busta kaa dheer, dhaxankaa ma celiyo, meel dheeroo ka imaadaya, iguma ogid. Kanaa ninaan maalin kasta ila joogayna sabarkeeda malihi, iga tag, iga tag, imood. Koo kala imaana, waxaa leedahay waa fiicnaan lahay, waa qurux badnaa, laakiin dabeecad meesha kuma hayo, eberkiisa waa tanag ebera, waa ma igu ogid abaay. Kanaa anaa celcelisa, asna celcelisa, waa intee geyna, iga tag, laba qaawan isma qaade, imood. Xagga matoorka maskaxdaa kan wax kasii yihiin. Koo kalaa imaana hadda waxaa leeyahay kana haa hadda kooroo jeel gale, aboo criminal waa qurux badan yahay, waana fiican yahay, waana ii qalan yahay, laakiin xoogaa yaa ninkii mar wax daandaansada mar kale waa ku ogtaa, iga tag, jeel ninkii jeelka tagay guursata may maka bixi, xoogaa sumcadda kusoo dheelay, iga wad. Koo kala imaana waxaa leedahay kanaa kan sigaar cabo iyo jaad cuno, wax kalena waa u dheeriyana doorabayaa, nahaab.com kabihiisaan ka gartaa, war iga tag. Marka wixiyaa kula tagaa. Raggana same, raggana same. Intaa raadinaysid marka mid maasha Allah qurux badan, xasil eh, da'wacan, waxaan ku leedahay dad yaa isla doortay aa leedahay, shirmaasi maahahe, Ilaahay kuu keen haddaa madax bannaan tahay. Laakiin sheekada daydayga kula fogaanin, hana caytamin, hana habaartamin. Soomaali oo dhan gabdhaha ka lushoodhaa, nimanka Soomaaliyeed marax abuu laba luga baasto, baastada ka dhaafano, yaa brotiinka u badiyo, birahana qaadan, ayagaa xoog yeelanaya. Anywho, gabdho badanaa meeshaan ii fadhiya dhahaa waryare nin la guursado ma leh. Nimanka Soomaaliyeed in la tira kooba maa rabtaa? Mideeda kale, qof walba Ilaahay ceyntiisa soo ka yeelay maa ku diide? Ilaahay suuraduu sameeye maa diide? Adigaba haddii lagu diiday, intay tagay lagu dhaho aragsay u taalo, yaa adi mis jaagaraysa horta, miraayadda ma istaagtay? Ee Waxaa lagaa sheegi karaa sankaagaa gaaban haddii lagu dhahaa, naxtin kuugu filan. Haye, waa inkastoo xijaab aan ku tigtiganahay oo si fiican loogugu jeejeediyo, yaa ninka meel ugu dhuunta ma lehe adiga, laakiin waa dhuudhuuma kartaa. Suuman isbeshal xataa waa jiraanoo yaa dhacdhac adduunyo yaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Akhlaaqda wanaagsan wax ma sheegto, suuradda Ilaahayna kuma darsato. Qofka meeshuu saanta marinayana waa calaf. Hadduu dagaal galaa, hadduu daqar gaaraa, hadduu shaqalaan ku dhaceyso qofka, inuu waxaa laga yaabaaba inuu wareeray oo too ku degi lahay aad noqotid, ama inay wareertay oo koo ku degi lahaa aad tahay. You never know. Dad badanaa markay guursadaan Ilaahayba nolosha dhanba maaragtay, maasha Allah, waa aflaxaa. Ma ilmaa, ma qarashaa, ma lacagaa, ma aqoonaa, ma wax walbay helaan, waa dhargaan, geed harweynay noqdaan, ayagaa dadka dib wax ugu taraayo. Marka ha ka dayrina noloshaa diris kala tahay. Hadday noqoto insha Allah in laysku xishana, xishoodka iyo meesha ka maqnaanin. Factiriskana wax fiican maaha. Factiris badanaa jiro. Waxaad arkaysaa nin ragoo reerkiisa ka duubaayo, qof la ceebeynaayo. Dhibaato waa dhibaato waa. Gabadhaa message ii reebta dhahayso: "Habaryarey, anoo hurdo oo dharka qaar iga dhacsan yaho, ninkii filin iga duubay. Anoo hurdo oo filin iga duubay," tiri. "Marka maraan isku dhacnay oon xoogaa malaha dhaha ifur, uu yiri filinkaas soo daawo, dabadeedna ifuri dheh, filinkaasaa Soomaali u tagaayo, ifur dambe haddaa i tiraadid, idab malida gurigaaga idab u joog." Maskaxdeyday tiri maamuwaane, waxaa kusoo dhacday ninkaa inaan dhibaato u geysto. Maxaan sameeyaa? Sawirkii, videogii maaha, telefoonkiisa tuur maaha, telefoonkiisa ka daliid maaha. Cloud, daruuraha waa taqaanaa sooma? Cirka haddaad fiiriso daruur ma taalo? Cloud meel la yidhahdo ama daruuraha ayuu ku kayd garaystay. Sawiradii iyo videoyadii cloudkou dhigtay. Emailkaana maahana, email kalow ku register garaystay. Meelow raad dhigay arki maysid. Waxaa laga yaabaa cloud storage inaadan weligaa maqlin. Waa daruuraha. Sawirkaa noo soo saaraa, videogan sawirkiisa aan noo soo saari doonaa. Cloud storage aa la yidhahdaa. Telefoonada qaar waa haystaan, waad ku register garayn. Telefoonada badidooda waaba haystaan, smartphone oo dhan aa haysto. You just download this app ama telefoonkaada kuugu jiraa, waa aqbalaysaa, dhagdhag, cloudkaasaad ku register garaysanaya waxaaga. Waxaan casrigan la gaara marbuu ciil kugu dilaa. Marka gabadhii ifurta horta afkaaba ka baratay, ifur rasmiya kama ahayn. Marka anigu waxaan idhi, wax kale ma dhihin, waxaan ku yidhi: "Sasabo, tuugtuugo, xasil noqo, Ilaahay idankiisa xajka aada ama cimro aada, guriga Ilaahay adoo ku jiroo dawaafayo weydiiso inuu maanta wejiga Ilaahay ku daliido sawirkaas. Jacaylow kuu qabo unbuu u duuba, wuxuu kugu rakaatee saadan uga tegin." Dadka saas dadka ugu dhegdhegana waa ama qof aqli daran, ama qof isla fool xun, ama qof aan garaad badan lahayn, qof aan ku kalsoonayn inuu qof kale berri helaayo unbaa saqajaanimo ku dhaqmo. Qofka adiga inta kugu soo booday yadda kugu dhuftay oo sabab kuu noqdayna wadkaagii buu ahaa. Wadaa lagaaga dhigay. Wadku meeshuu soo mara annaga ma naqaano. Jaranjaro maad ka dhici, candhuuf maa ku sixani, cunno maa ku saxane, hurdada maa ku dhimane, gaari maa ku dilaa, cudur maa kugu dhacaa, ma naqaano. Kunka sababa loo dhinto ma naqaano. Ninka ku qabo marbuu sabab kuu noqdaa, gabadhaad qabtay marbay sabab kuu noqotaa, saaxiibkaa maruu sabab kuu noqdaa. Maxaa dhacay? Soortaad cunaysaa sabab kuu noqon karto. Balwadaha maxay dadka u laysaa? Waa waxay isticmaalayena sabab Alla uga dhigay. Lama dayn karo balwadda. Qofka mar hadduu barto ma dayn karo ilaa sanbabadu bololaan, dabadeedna jirku xanuunsado, kabacdina qofka uu dhinto. Sheekadan waa xanuun badan tahay. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Waxaa guriga Ilaahay qofka si kale adigoo taagan kugu daliidi waayey, waayo waxaan waa rikaato, waana soo badatay rikaatada, waana wax dembi dheer loo qaato. Maalin dhaweedna waa anigii ka hadlayo. Amuurta kheyr Allaha inooga dhiga dhammaanteen. Waxaan idiin sheegaa, noloshaan waxay u baahan tahay fikrad iyo farxad iyo duco iyo xasil iyo sharaf iyo karaama iyo aqli. Waxaadan ka reebanay u baahan tahay. Haddii kale ceebbaa bannaanka taalo, ceebaa bannaanka taalo. Waxyaabo badanna runtii in laga garaadsado unbaa guusheeda lagu gaaraa. Ka fiirsaa lagu yiri, wax intaadan falin ka fiirso. Qofaa gogol dhigte, gabaraa gogol u dhigata ninkeedii.
Markay gogashii la dhigay, de gogasha waa lagu wareysanaa, waa gar, garna islaamaa loo yahay. Hadday dadku is haystaanna, waxay isku haystaanaa laga hadlaa. Rajada inuu guurkaas sii jiraana waa dhif iyo qaliil. Ninka iyadoo loo factiriyey oo ceebaha gurigiisa gogol la dhigay oo tolki iskugu yimid oo ehel iskugu yimid, haddana ku soo dabagalay ee farxad iyo raxmad iyo raaxo gurigaadii kugula soo galay oo gurigii aas la imaateen, nin nin ka tegay waa. Ogow, markaad factiridoo tiraad sidaan buu yahay, sidaan buu yahay, sidaan uu yahay, sidaan uu yahay, sidaan uu yahay aad tirahdid, ragga asiga xaggiisa ka socdaa dhahaa qoftaano sawjidkaa raaci mayso, ceebahagii bannaanka soo dhigtay, wax isku filoo gabadhaan cawda u jar. Inta badanna gogasha dadka waa lagu furaa. Nimanka qaar sawjadooda waxay ku dhahaan, haddaadba eheladaada warkeenna u geydo, ogow inaad iga dhimatay, rajo ma laha nolosheena. Gabdhaha qaarna waxay dhahaan, wixiina dhex maray haddaad gogol u dhigato, ani waad iga dhimatay, igu soo noqon maysid. Marka qof walba waxa waaye bacdaada dhuujiso. Haddaan ani adiga isfahmi weyno, nagu kala wadniyaho, nagu kala wad. Waagii hore gogasha markii la tago wax yar aa laga hadli jiray, wuu igu qayqayliyaa iyo saaxiibadee ma jeclay iyo aroosoo ii diiday iyo maarata saaxiibadaha iisoo wareegoo diiday iyo adna waa lagu waanwaanina. Waxa lagu leeyahay dumarka lama raaco, haddii lagu guursaday ninkaaga dhaqo, gurigaaga joog, adinkoo isku xiiso qabo 4 beri isku gafuurtaago, laisku kiina soo maslaxay oo faataxada nilii soo maro, qur-aanka nilii aqriyo, habi isku gacanta isqabsataan ood gurigiina aadaan. Hadhow haddii lagaa sheekeyn waxaa la leeyahay, haa, hadda waa gabar yar, saaxiibadeeda weli may jarin, saaxiibadii weli daba socday, marka ninkana miriq miriqda gabdhaha dhibay. Adna waxaa lagu leeyahay gabdhahan joojiyo, mid kale ayaa labaynin, saaxiibada marbay ninka kusoo kala fireeyaan, wanaagaagaani, gurigaagaani, quruxdaani, waxaan dhalaalkaaniba kaa dulqaadaysa, iska ilaali gabdhaha la dhahaa, waxaasoo kale. Haa, ma fahante? Iyo waxbarashow ii diiday, maarata anigana cashira ii socday, dugsi sare weli ma dhammaynin, jaamacad yaraan iska rabay. Hadha waxaa lagu leeyahay, war waa runa, gabadha waxa kuu barato, jaahilnimo waa yaa waa mugdiga nolosha eh. Asna waa la tugtugaa, adna waa lagu tugtugaa. Hadhowna waxbarashadaadii iska wadataa. Beriya isku dhaceeno, wuxuu yidhi iska fariiso, ilmaha hayso ama guriga joogo. Yaa marka guri joogow rabay inuu ka dhigo, isku yara dhaceeno, waa la heshiisiyey, maxjug. Waxaasoo kale waa gar qurux badan, waa gar qurux badan. Laakiin haddaa tiraa ka war saasoo yiri, kanoo sameeyey, kanoo igu suubiyey, waxaasaan ku qabtay, waxaasoo fiirsanaya, waxaasoo ka dhacay, waxaan qof kaa raaci maysaa lagu leeyahay, cabaadaysa maalinta cadday, yaa maali cadday cabaadaysaa, qoftaan caadi maaha, qurux badantaa, kuu qalantaa, laakiin ebarkeed waa. Asigana waxaa lagu leeyahay, wallahi waa nin fiican, waana kuu qalmaa, kii ku geeyo kuu qalmi waayahay, laakiin kanu ninkaa raaci ma, waa dangerous, maceego kugu dhagaa, marka dambe meydkaagaan duugaynaa, waxa nin maaha yo aakhira kuu xawilin. Markaas adigoo jaraynaa leeda warqadayda iga qaaday, qolka kalaa lagu soo ballamaa, dhag, waxaa le walaal warqadii keen, meesha wax khatar baa ka socdo, gacanaad qaaday, naqaskaad ku dhejisay, dhadhadhadhadhadha, maalinta dambe meyd ma duugi karnee, furcadda ku kala taga, annagaa ka marqaatiye falaq ninlaan.com, odagaagii finish, halkaasoo nin islaamid ku noqday. Marka garaha qaarkood ceeb baa laga qaadaa, rafaad tii dheereedaa laga qaadaa. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Haddii laguu xisho, waxa haddii laguu xisho, xishoodaa la rabaa. Sirta maantana cloudkaa la geliyaa. Dadka qaarkood waa dhaaranaan, ma haayo ku leeyihin. Waa runoo ma haayo, cirkoo geystay, daruurahoo geeyay ama daruurahay geystay. Maanta haddii la yidhaha kitaab mar waa maraan, wuxuu ku leeyahay aniga ma haayo, mobilkayga waxba kuma jiraan, sir ma haayo. Waa maxay waxaad sheegaysid? Waa runoo ma haayo, meel fogowsa wixii soo dhigtay islaasaana haystaya dhibaato. Maxaa dadka kala haysto? Mobilkan baasoo lala ordaa waa nacni, meel walbuu taagan yahay. Rikaatadana yaa sameeya mataqaanin? Qof daciif ah oon wax kala haysan ee baaba ee nolol kale macaanteeda aanan arki karin unbaa qofka ku dulmeeraysto oo sheeg sheego. Simple. Qof mar hadduu isla weyn yahay oo uu sharaf isla leeyo, karaamo isla leeyo, naftiisa xushmad iyo xishood u haayo, qof kale kuma dhegdhego, mana sii hadal qaado. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan waanooyinkan haddaa ka heshay hoos loo fiirinaayo. Hayehe, soo duceyso. Yaa meeshaan kusoo qoran ku yiri Ilaahan ka magan galay. Amuurta khayr Allah nooga dhiga dhammaantiin. I love you. Inaan idinla sheekaysto, intaa idinku dhaamay idiin sheego aadaan u jeclahay. Allahana asturo, Allahana asturo. Reerkaaga hoos u fiiri, howlahaaga hoos u fiiri. Hadday sheekadaada macjib kuu tahayna see alxamdulilaah. Haddaad afka dhuudhuubaysayne, hadalka ka kor kaluumayso, sabar intaad sabri kartid.
Adiga ha lagugu baxsado, wax kaloon sheega anigu maaqaani. Haye, cafiya masaabax, waa inooyo programka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye saaxiibadeen jeclaayo, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.